Mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana duleedka magaalada Boorame ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka. Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorame, isagoona kulamo kala duwan kula qaatay maqaaxida Bunka oo ka mid a maqaaxiyaha ugu caansan magaalada Boorame dhallinyaradii kala duwaneyd ee halkaasi ku sugnayd. Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa warbaahintii waxay wax ka weydiisay sida uu arko xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ay ka raafaysay dadkaanan u dhalan deegaanadaasi ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya.
Inagu horta niman dadkaasi waaba seediyaashay bay u badan yihin baa la yidhi. Arrintu waxay ka timaa laygu yidhi horta dadka deegaanka degan meesha dileer baa ka dhacay, moogta dileer baa ka dhacay, deegaanka ka dhacay. Markaa dadka waxay yidhaaheen waxaan bal anugu aan isku dambaynaya horta dadka Soomaaliyeed hadda inagu Soomaali waa inoo midun, iyagoo baa propaganda ka dhigay Benland ma taqaana, waa Puntland, Benland la yidhaha. Benland ba waxaan wada moogta, laakiin sida loo raafay dee si qurux badan ma ahayn. Waxay dadka waxay ahayd in notice la siiya. Laba arrimood way xumaayeen. Waa mid horta collective punishment ma fiicna in dadka la israaciyo, qof dembi geystay walaa wisr wisratu ukhra, in dadka la isku daro haddaa la yidhi waa laga shakiyey horta ma ahayn. Talabaadna waxay ahayd in dadka waqti la siiyo, notice la siiyo, la yidhaho muddadaa ku tabaabushaysta. Dadkii a u ahaydeen martida waxay yidhaaheen ma cayn karno. Marka horta waa arrin daaqilo xagga ka arrin reer Soomaaliya ka timi, waa arrin soo halkaba kuma noola. Door Hargeysa uu ku nool yahay, Ceergaabo uu ku nool yahay, waa dad waxay ka timi community-gii meesha lahayd. Laakiin inagu waynu baabuuraynu saarno, waxayna waa inkastoo si xun loo raafee majeerteenku intuu isku qaqabto shan shan iyo toban uu toogan jiran jiray, marka ma laga qarxiyo iyagoo isqarxiyaan ayay kooda soomay qaban jireen. Dadka masaakiinta ee Abar Juba ka yimi ya ayay isku xixiri jireen. Ya markii dadka laga soo masaafuriyey magaalada saaye Soomaalida laga soo baray Jidda, waa kuwii intay ay Gaalkacay timid diyaaradda yidhi wixii majeerteen ka soo dega, wixii kale waa kuwii inaga inoo yimi. Mayaa ku faani kara oo odhan kara waxbaanu soo dhaweynaa? Waa propaganda machine. Marka arrinta waa xumeyn, aad iyo aad baan u dhinosgalayna sida loo maamulay, si aad iyo aad baan ayaan anu u cambaaraynaya maamulkeeda. Sidii Sacuudigunba yeeleen. Sacuudiga anagaa Sacuudi joogi jiray, qof soo shaqo tagay carruurta guriga joogtaa laga qaado waa ceeb weeye.
Dhanka kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadallo maalinnimadii shalay talo ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Laakiin kuwan waxa weeye kan ra'iisul wasaaraha waxaa ku leeyahay dhulka Soomaaliya waa la wada leeyahay, war gurigaaga hagaajisadhe. Haddaan leedahay orda waxaa Gaalkac waa reer Mudugow, waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo oo dowlad kale ku jirta oo loomooyaan kaloon garanayn baa ku jirta jiriya jaama waddanku waa iska bannaan yahay moogta.
Guntiga gabagabadii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddada socdaalkiisa uu daaran yahay ee maanta uu ku yimid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoona la dardaarmay dhallinyaradii kala duwaneed ee kulanka uu kula qaatay maqaaxida Bunka ee ku taalla magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Tegin anugu markaa message waxa weeye inay nabadda ilaashataan, qabiil iska daysaan, codkana ayna xoolo ma tiidin leeyahay, codkiina idigoo filiya qofka istinaahaan waa wanaagsan yahay waddanku wuxuu qabanayaa aa codka siisaan ayaan tusanaya. Anu haddaan soo baxno balan waxaan ku qaaday inaan reer Boorame mar dambe odhanin Soomaalida ma labada wada lahaa dambe. Kelmadda inaan meesha ka baxdo ayaan balan isku qaadi lahay, waa idinkana ka saaray insha Allahu tacaala, idinka saaray.
Si kastaba haatee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku sugnaan doona magaalada Boorame, isagoo kulmo kala duwan la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.